Masaajid laga sameeyo Maraykankan, tan mid Chicago ku yaalla 1900 iyo la dhisay, maxaa la dhahay, 20-meeyadii. Canada sidaasoo kaleeto, Edmonton masaajid Al-Rashiid la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey, 1930-meeyadii la dhisay. Masaajidka hadda waa la taagay, wax yar baa la joogay, dagaalkii labaad baa dhacay, mahjuur buu noqday, waa laga tegey. America jooga 6 milyan, 7 milyan. Waayihii hore hadda dagaalkii labaad iyo wixii kasii horreeyey waa iska yaraayeen Muslim. Masaajid laga sameeyo Maraykankan, tan mid Chicago ku yaalla 1900 iyo la dhisay, maxaa la dhahay, 20-meeyadii. Canada sidaasoo kaleeto, Edmonton masaajid Al-Rashiid la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey, 1930-meeyadii la dhisay. Masaajidka hadda waa la taagay, wax yar baa la joogay, dagaalkii labaad baa dhacay, mahjuur buu noqday, waa laga tegey. Wax ku tukanaya male, wax ku tukanaya male. Masaajidka haddii muddo uu laga maqnaa, waxaa la wareegay organization oo dumar ah oo Al-Ismaaciiliya la yidhaahdo ayaa qaateen. Ilaa cid joogtaba lama arko, annagaa muslina ay yidhahdeen. Ismaaciiliyadu waa firqa baatiniya ah oo aad in badan oo culummada ka mid ah, Imaam Ghazali ay ka mid yihiin, islaamnimadooda ay shaki gelinayaan. Dadku waa dhahayaan muslim baan nahay, laakiin wax islaamnimada kasoo horjeeda ayay samaynayaan. Ismaaciiliyadaasaa waxaa ka gatay 70-meeyadii miya maqaan 60-meeyadii, dowladda hoose ee Edmonton ayaa waxay tiri: "Masaajidkan annagaa rabno oo meel taariikhaan samaynanaayo, waxyaabihii ugu horreeyey meelahan oo dhan, gurigii maaragtay stateka ninka xukuma uu joogi jiray iyo waxbaan gadanay." Waa ka iibiyeen. Masaajid la iibinayo ka hor? Masaajidda lama iibiyo. Waa arkaysaa in badan kiniisad la iibinayo, laakiin masaajidku waa la waqfaa. Sheekh hadduu waqfan yahay, hadu iskama liid mogta, Ilahay baa loo waqfay subxaanahu watacaala, ma la iibin karo. Waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Calaa kulli xaal, adigu masaajidkii waa la iibiyey, dowladda hoosaa laga iibiyey. Meel la yidhaahdo Fort Edmonton buu ku yaalaa, waa tegey. Ayib, adigu wakti maaragtay late 70skii ayaa kuwo maaragtay Carab ah baa baxay, citigay u tageen. Waxaa la yidhi: "Anaga masaajidkeena idinkaa gatay, masaajid la-aan baan nahay, kolba dhulna sii." Waaya, dhul baa meel laga siiyey, meeshaa dhulkaa ka qaata, masaajid ka dhista. Dowladdii Libiya, Mucamar Al-Qadaafi baa half lacagtii bixisay. Meeshii Al-Rashiid Mosque waa masaajidka ugu weyn maaragtay Edmonton, waa Alrashiidkii labaad wey. Yacni sheekada waxaan kuu sheegaya xaaladda muslimiintu sida ay tahay